Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa: suurtagal ma tahay Iiraan in lagu qaado weerar dhanka dhulka ah? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka shaqariyey suurtagalnimada in uu amro ciidamo dhanka dhulka weerar ugu qaado Iiraan si meesha looga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee waddankaasi, iyadoo dagaalku galay maalintii afraad, caawana ay tahay habeenkii shanaad oo dagaalku si xooggan uu u soconayo. Waxaana meesha ka baxday filashadii Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa in 48 saac gudahood Iiraan ay ku dumi doonto. Laakiin Iiraan hadda ayaa waxaa laleeyahay waxayba la soo baxday noocyo kale oo hub ah iyo xeelad cusub. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah iyo kuwa Baasiijka loo yaqaan ayaa waxay leeyihiin waxayba sugi la'nahay inta ciidamadaasi ay ka imaanayaan xuduudaha iyaga. Haddaba khabiir arrimahani ka faalloonaya iyo xogta uu soo bandhigay ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan iyo khabiirka hadaladiisa. Maxamed, inoo faahfaahay warbixinta.
Iyadoo aad ay dardar ugu jirto howlaha military ee Maraykanka iyo Iiraan, ayaa hadda waxaa laga hadlayaa tallaabo xagga dhulka ah in la qaado kadib markii bayaano ay kasoo baxeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Su-aalo badan ayaa ka dhashay xaqiiqanimada arrintaasi iyo khiyaarkaasi sida uu u xadidan yahay iyo suuragalnimada ah in colaad weyn oo xagga dhulka ah ama xoog lagu soo galo Iiraan. Khabiir xagga militariga iyo istaraatiijiyadiisa, Colonel Nidaal Abu Zayd, ayaa waxa uu sheegayaa isaga sida ay la tahay in bayaankan uu u baahan yahay warar huban in la fahmo macnaha looga dan leeyahay arrintan. Wuxuuna sharaxayaa marka la fiiriyo ciidano lugta ah ayaa soo gelaya, taangiyo iyo baabuur qafilan iyo askar baabuur kolonyaa la socota, qaabkaas ma noqonayo howlgalka uu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay Trump warkan uu sheegay waxa uu ahaa inuuna meesha ka saarayn in ciidan dhulka loo diro, oo macnaheedu yahay ciidan lugta ah. Waxaa suuragal ah inaan loo baahan. Abu Zayd ayaa waxa uu sharaxayaa waxa uu dan leeyahay waxa weeye waxa loo yaqaano xagga militariga goobo kookooban oo howlgale laga fuliyo oo la isku halleeyo ciidamo gaara ama kumandoosa oo dhex gala meelaha qaarkood si ay howl sugan u soo fuliyaan, ama ha noqoto kharbudaad ama ha noqoto basaasnimo. Hawshaasna inta badan waxay u dhacdaa si qarsoodi ah, ee ciidan xoog leh oo soconaya oo meesha gelaya ma jiraan.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale marka, muxuu khabiirku ka leeyahay arrinta la xiriirta isbeddel inuu ku yimaado siyaasaddan hadda dagaalka ah, duqaynta u badan, in markaa ay noqon karto dagaal ballaaran oo dhaca?
Khabiirkan ayaa wuxuu ku nuxnuuxsanayaa howlgalka noocaasa ayaa wuxuu aad uga duwan yahay ra'yiga ah dagaal xoog leh oo lug lagu soo galo. Inta badanna looma baahna military intaas la eg in uu dhulka ka howlgalo. Taa beddelkeedii waxaa la doorbidayaa bartilmaameedyo gaar ah oo qiimo weyn oo military iyo sireed leh, isla markiina dib looga soo gurto. Israa'iil ayaa mar horeba sheegtay in khiyaarkaasi uu yahay khiyaar ka suuragal ah Iiraan, laakiin waxaanan suuragal ahayn in Iiraan xoog lagu galo. Qiimeynta militariga oo dhan waxay sheegayaan bay-ada Iiraan ma aha mid saamaxaysa in ciidan ballaaran la geliyo, arrintaasna ay noqonayso mid qarka iska tuurnimo ah. Khabiirkan militariga ayaa ku nuxnuuxsanaya in dagaalka caadiga ah ee militari lasoo diro Iiraan in la geeyo ay tahay su-aal aan loo baahnayn in la isweydiiyo, sababtaa wax suuragala ma aha marka la fiiriyo juqraafi ahaan xaaladda Iiraan sida ay tahay. Intaa waxaa dheer dadka faraha badan leh ee waddankaasi ku nool Iyo sidoo kale juqraafiga ahaan dhul buuraley ah oo qallafsan ayaa Iiraan wuxuu siinayaa difaac dabiici ah oo ciidan dibadda ka yimid naftooda uma bareeri karaan.
Waa gartay. Dagaalkan waxaa sidoo kale hareer socota brobagandada labada dhinac ay faafinayaan. Arrinkaasi khabiirka muxuu ka leeyahay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey amuurahaasi la xiriira?
Abu Zayd ayaa ka hadlaya hadalladan kasoo yeeraya ciidamada ilaalada kacaanka ah ee ah inay afar gantaal ku dhufteen markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee Abraham Lincoln. Ayuu ku tilmaamay in baaqaasi uu ahaa mid mar kale haddana lagu celiyey, iyadoo aanu wax xaqiiqo ah oo muujinayso la arag in ay duqeeyeen markabkaasi. Arrintaasi ayaa waxay gelaysaa dhinaca propagandada dagaalka ay labada dhinac isu dhaaminayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan ra'yi caamka, waxayna bartilmaameedsanayaan qabka iyo sharafta militariga Maraykanka, gaar ahaan marka ay timaado agabka militariga uu ku faanaya ee markabkan dagaalka ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa markabkan diyaaradaha qaada inuu leeyahay agab casri ah oo difaac oo gantaalada ka hortegi kara ama ogaan kara intaynan u imaanin. Intaa waxaa dheer in ay la socdaan maraakiib wax ka difaaca oo lakabyo kala duwan dallad ah ku difaacaya markabkan diyaaradaha qaadaya.
Waa gartay. Farsamooyinka Iiraan ay isticmaalayso dabcan waa gantaalada, oo inta badan weerarkeeda wuxuu ku wajahaya gantaaladaasi, bacdama aysan xagga cirka awood ciidankooda uusan u dhigmin kan Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka waxay isku dayeen inay ka hortagaan gantaaladaasi iyagoo isticmaalaya diyaaradaha wax basaasa. Arrimahaas iyo xeeladaha Iiraan arrintan ay ku wajahayso muxuu ka leeyahay khabiirku?
Khabiirka ayaa wuxuu tilmaamayaa diyaaradaha dabagalka iyo sahanka sameeya ee Maraykanka, oo ay ugu horeysay diyaaradda AWACS la yidhaahdo ee cirka kormeerta, gantaalada meelaha laga soo ridanayo ogaan karta, ayaa waxaa dhib badan in uu gantaal dhaafo iyadoo aan ogaan. Intaa waxaa dheer, xawaaraha iyo tirada gantaalada Iiraan ay ridayaan ayuu wasiirad ku tilmaamayaa in saacadihii lasoo dhaafay howlgallada ay galeen mid aad u kulul. 72dii saacadood ugu horreeyey ee dagaalka markii uu dilaacay, waxaa hoos u dhacay tiradii gantaalada Iiraan ay ridaysay. Wuxuuna ku tilmaamayaa hoos u dhacaasi inuu ku imaanayo bartilmaameedka lala eeganayo goobaha gantaalada laga rido. Wuxuuna ku ruxnuxsanayaa in dagaalka gantaalada uu yahay mid xagga tirada ah, laakiin goobta gantaalada laga riday ayaa muhiim ah, waxaana mudnaanta la siiyaa in la bartilmaameedsado goobaha gantaalada laga ridayo si ay gantaalada rididooda hoos ugu dhacdo.
Waa gartay. Waaya, marka xeeladda Iiraan muxuu ka sheegay ay isticmaalayso?
Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay Iiraan, sida qiyaasaha qaarkood ay tilmaamayaan, hore waxaa loo diiwaan geliyey inay haysato ilaa 3000 oo gantaalada balistikada, ayna isku haleynayso boqolaal goobaha gantaalada laga rida ah, taasoo macnaheedu yahay haddii la burburiyo qayb ka mida goobaha laga rido gantaalada in ay saameyn ku yeelan karto xaddiga gantaalada ay ridayso ilaa iyo inta qaybo ka mida mataqaanaa ay dib ugu soo noqonayaan hawshii. Wuxuuna ka hadlayaa marka xagga waktiga la fiiriyo, waxa loo yaqaano dhanka militariga qiyaasta xaaladda dhulka, waxaa muhiim ah in la maareeyo colaadda, oo ah Trump wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka inuu qaadan doono 3 ilaa iyo 4 maalmood, kadibna waxa uu yiri ilaa iyo 4 toddobaad. Afartaas toddobaad ee la xusayo ma aha arrin iska soo booday maaha, waxa weeye dastuurka Maraykanka ayaa xadidaya awoodda madaxweynaha uu dagaal ku qaadi karo inay 30 maalmood ayna dhaafsiisnayn, sababtoo ah awood dagaal lagu galo wadanka Maraykanka waxaa iskale Koongareeska.
Xisaabaadkaas ayaa lagu xisaabtamayaa iyo xagga qaanuunka gudaha Maraykanka saameynta ay ku yeelanayso.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrin ku aadan xisaabaadka qaldan ee ay isku dhufsadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriira dagaalkan. Dhinacaas inoo faahfaahay khabiirka wuxuu ka yiri, Maxamed.
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa in xisaabaad badan ay ka khaldameen iyo isku dhex wareer howlgalkan inuu keenay, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil labadoodaba ay isku haleynayeen macluumaad ururin. Waxa ay saadaalin kari waayeen sida dhaqsaha Iiraan ay ugu jawaabi karto dagaal iyo dib ay u dhisi karto hay-adihii go'aanka qaadanayey ee hoggaankii ay dishay, sidii islamarkiiba loo bedelay iyo qaabkii hoggaanka. Iiraan in sida ay mabda ahaan ola qabsatay qorshe hawshiisu ay isku dibiridan tahay oo kala madax bannaan oo siinaya khiyaaraad aad u fara badan inay dagaalka sii wada marka laga gudbo in Maraykanka iyo Israa'iil ay farsamo carqaladayn ku shaqaynayaan iyo hoggaanka iyo ciidanka inay kala go'aan. Taana waxa ay Iiraan u suuro gelisay jugtii gaartay inay inta kasoo kabato ay falcelin samayso. Abu Zayd ayaa su-aal ka keenaya awoodda Iiraan ay u sii adkaysan karto duqeynta ku socota oo aan kala sooca lahayn, iyo wuxuu ku doodayaa hub fara badan iyo gantaallo fara badan in maalin walba saan loo sayro ilaa xadkee lasii wadi karaa, dhib ayay noqonaysaa buu leeyahay in cadaadis saas oo kale ah uu hub badan ku khasaaro, bartilmaameedkana in aan la haysan mid sugan. Waxayna muujinaysaa dagaalkani in labada dhinacba xisaabaadkii ay isku dhufsadeen uu ka duwan yahay.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Dhinac kale markaynu ka eegno, haddaynu khabiirka hadalkiisa intaas kaga gudubno, madaxweynaha Maraykanka in uu ku dhiirado, waxaan ka fakerayaa ciidamo dhulka inaan u diro. Dad badan oo arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin xitaa Maraykanku maba haystaba hubkii uu ku difaaci lahaa wadamada gobolka, isla markaasna weerar lagu qaadi lahaa. Marka sidee arrintaani u muuqan kartaa in ay ku suurtagelayso haddiiba aan lahaynba nidaamyada difaaca iyo kuwii kale duqaynta lagu geysan lahaa?
Wararka dhinaca Maraykanka ka soo baxaya iyo khabiirada Maraykanka ka soo baxaya iyo isbeddelka ku yimid dagaalada casrigaa aad ayay u kala fog yihiin. Waxaad arkaysaa Maraykanka oo awoodda xagga cirka iyo awoodda xagga badda 30kii sane lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ku amri ku taagleynaya adduunka, in hadda xisaabaadkiisa ay khaldameen. Dowlad uu rabay inuu 4 maalmood ku rido la sheegayo xataa inuuna awood lahayn inuu ku rido. Waxaa muuqata arrintani inay ahayd mid lagu degdegay dhinaca madaxweynaha, sabab kasta ha kaliftee in Iiraan uu dagaal xilligan Maraykanka la galo. Khabiirada qaar waxay sheegayaan dan uguma jirto, laakiin su-aasha dhabtaa waxay tahay Maraykanka Iiraan macluumaadkii uu ka hayey iyo howlihii uu islahaa suuragal uga yihiin haddii ninka madaxa la toogto ama la dilo waa suuragal inay xukuumadda kala daayato, waa socon weyday. Hadda waxaad moodaa in dhexdooda ay isku noqosho jirto oo xisaabaadkii la rabo in wax laga bedelo. Wadamadii deriska la ahaa Iiraan ee gacanka culays xoogla ayaa saaran, oo saldhigyadii militariga ee Maraykanka iyo hoteelo iyo guryo ayaa la duqeeyey. Waxaadna moodaa hadda in ay baraarugeen wadamadii gacanka, saameyn toosa inay ku yeelanayso dhaqaalahooda iyo amnigooda waxa socda, Maraykankana inuu ka talagelin Culays xoogle ayay keentay. Arrinta kale oo laga yaaban yahay waxay tahay, dagaalka qarniga 21aad ma aha dagaalkii uu Maraykanku aqoon jiray. Dagaalka qarniga 21aad Ruushka hadda baranaya, agabku kaashanaya waxaa ka mid a diyaaradaha droniska ee Iiraan ay samaysay. Diyaaradahan droniska dad badan ayaa sahlanaya. Maraykanka laftirkiisa ayaa noqon la koobiyeeyey oo dagaalkan isticmaalaya. Waxaadna moodaa dagaalkan 4tii maalmood oo ugu horreysay keliya ayaan joognaa. Dagaalkan waxaa la saadaalinayaa in uu noqdo dagaal saameyn weyn leh, shidaalka, amniga gobolka Bariga Dhexe aad u saameeya. Waxaa la qiyaasayaa 260 ilaa 280 dad lagu qiyaasay oo Shiica ayaa u arka hogaamiyihii ruuxiga Iiraan laga dilay inuu ahaa nin calaamad u ah dadka Shiicada ah oo taqi ah, arrintiisuna ay keenayso, sida khabiirada reer galbeedka ay hadalka u dhigayaan, xisaab xumo weyn oo dhanka Maraykanka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna.